Meelahana in la isqabsadaa noloshay ka mid tahay. Sheeko la yidhaha ku qabse ku qadi maysidaa baraha bulshada ka socota. Laakiin dee xogan maanta soo ogaadana waa kula wadaagaya. Ila niyo adigii islaantaadu waxaad ku qaxdeen qoladii sanka duubneed. Inkaar baad idinku laftirkiinu dhinac ka galabsateen. Halkaasaa lagaa soo galay.
Al-Shabaab inta ka hor cayna.
Ya?
Al-Shabaab cayna inta ka hor anaa kuu sheegaya.
Haa, weji weji duubteeda ilaan ku qaxdeen niyo weji duubta dhinaceeda ilaan lagaa soo asiibay.
Ha,
So gruubaa xog ila wadaaga. Maanta waaba la wadaaga dadka intii igu xirneed.
al ha, al
Marka I hope insha Allah bal naftaada aada isu ilaali, Ilaahay idin xifdiyo. Awalan idinku Afrika u soo anigu sideedoo kale waxaa idhaa Soomaaliya waxba igama jiraan.
Wallaahi been kuma sheegaya wallaahi Soomaaliya kol horaan aadi lahaa ma ahane.
Wax iga jira male.
Al-Shabaab baa waxay ii raadsanaysaa maxaa kaa galay geed kasta isoo koreen.
No, absolutely abo fuustaan ayaga laftirkooda qayb ka mid ah soo riixa.
Geed kaste.
Wiil nabad sugidda ka tirsan waxba lama qarinaya maadaama magaciisa aanan sheegaynaa markii dambena ila wadaago wiil ninkaa fuustada saasaa loogu soo riixay.
Siidaa sushi waxay siidaa adeer landheera.
Okay, waxaa ila wadaaga xogtaa wiil nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Aan isaga igu yiri maaragtay nimanka shabaabka ayaa fuustadan ku soo riixay. Maamadan wiilay dhashay xitaa waa ka xiraya, anigu sababta ma fahmi karay. Ninka hadda waxaa la yiri waraysiga laga qaaday magana wasiir hebel lagu sheegayay wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii asaga laftirkiisa shabaabka ka soo laabatay. Qofkii doonayaa YouTube-kuu ku jiraa magaciisa saddexan uu ku qori karaa xilliguu shabaabka ka soo laabtay. Waxay iska ogaataa marka tiimaa loo soo dhiibay, tiimkii loo soo dhiibana dee ninba si kuugu yimid, ninba maalin nin tubaraacu noqdaa moogta way iska caadin tubaraac anigu lagu noqdaa. Laakiin Ilaahay ha ku xafido. Mawjadaha maarata Soomaali aan kala kulanay ka mid tahay. Guuleyso. Ano aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay. Aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay. Adigii hooyo iyo carruurta iyo faamiliga dhammaantiin Ilaahay idin xifdiniyo oo ku salaamaya insha Allah biidnillahi. Waxbana maahan in la isqabsadaana noloshay ka qayb tahay. Waana jeclaan lahaa kiiska khayr iyo shartiisa qof hadduu kugu soo qaada albaabkiisa waa xiri sidaad u tiri inaad u xirto uga dhammaataa. Yaa danahaaga ka raac.
Absolutely abba. YouTube waaweyn haddaa aragtid oo mar dhow hoobanaya haddaa aragtid AJ baa hobsiiyey wallaahi wabilaahi watallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waa aniga ha
Macni waa ku dhihi lahaa tiim adiga wadankaaga kula jooga maarata oo waxyaabaha ay faafinayaan ay sharci darro tahay. Absolutely sharciga la mar. Wadana adiga joogto yaan cidna kugu xadgudbi. Because waxa la sameynaya waa
maya gabadhii nin dhan oo qaxooti ah oo waddankan qaxooti ku joogo baa gabar oo waddankeeda ku balogareeyay. Waa arkay. Halo hooyo. Halo hooyo.
Adeer waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Mm,
Video waxaa jira faallo dheer laga bixiy waa habeenkii walaalkaa dadka baraysa, aniguna lifeka dadkii daawanayaan ka mid ahaa.
mm.
Nin waxaan doonaynaa ninkaa in naloo soo celiyo sababtoo ah ummad badan horta la aakhriya adduun seejiyey, laakiin keliya ujeedadan u codsanaya waxay tahay waxaan tusi rabaa dad badan been abuurada baraha bulshada la faafinaya qayb inay ka tahay. Ma fahmaysaa? Videoga anaa dib hadda u soo cusboonaysiiyey oo ka soo qaaday pagekaaga, ma fahmaysaa? Marka haddii ay suurtagal tahay fadlan videoga haddaad doonto adigu akoonkaaga soo sar. Waan ogahay inaad doonin adigu qof inaad isu cadayso, waan ogaha taa, laakiin niyo aniga snaafkayga halkaa publican kuu soo dhigaya fadlan ama snaafkayga igu soo dhig ama adeerka wiilka maarata aad u tahay iigu soo dhiib videogaas. Anaa si shaksiyana oo walaalnimo ah kaaga codsaday. Bal ninka inuu rabbi horta ma rabbidaa tahay mise bini'aadinaa tahay?
Ballan waaye anaa ku dhahay.
Ilan Soomaalidu sheekeyna iska keentay. War ma bini'aadinaa tahay mise caag baa tahay? Ilan meesha ragga waxay ku joogaa hade inaad wallahi bilahi dadki waa la waalay mogta maskaxdooda iyo dadka caadi loogu
Soomaalida wax kastaa loo sheegi karaa.
Oo kaala sushi, ma waxaad leedahay marka fiidiyoga aad iska duubaysaan waxaad weydiisaan robot inaad tahay?
cayaaraya wax magaratoo dhanaa. Haa, warniyo macaagaa tahay mise bini'aadinaa tahay waa in la yirahdo qofka inuu caagi inuu bini'aadin. Dadka caqliyad kale ma hayaan mogta. Dadki waxaa ka luma ma taqaannaa AJ, waxaa ka luma ma taqaannaa bini'aadinka caqligaa laga xaday.
Waa landheer.
Dad wax magarata ah oo yey ah oo barahan bulshada keliya fiyuus u jooga oo waxay baaritaan sameeyeen adduun iyo aakhira aysan jirinin ayaa ummadan u soo tegay. Salaadoodii iyo cibaadadoodiina waa loo soo shaqo tegay. Ma fahmaysa? Wallaahi aakhira iyo adduun saag caadiya Soomaali lagu riday. Bal marka waxaan doonayaa keliya adiga inaadan doonaynin waxaasoo dhan inaad gasho waan oga, laakiin fadlan anaa kaa codsanaya wallaahi si walaalnimo ah. Ninka bal gacmaha sidaa ha u taagta, war macaagaa tahay mise bini'aadinaa tahay isagoo inaad noo soo dir laana aniga habeenkii lifeka waa daawanayay markaad leedahay dhinacaaga soo mar oo leed kaala halkaa soo istaag asxaabtayda baro waa single ninkan saama tiran Soomaaliyaan ka sheegayaa ninkan walaalkay iga yar maaragtay yaa rabbidaa ninka laga soo
Adiga adiga dad badanaa dambaabay, dad badanaa dembi galay, dad badanaa waxay sameeyeen wax xadgudub badan. Markay ayaga runta arkaan ayagaa isku xishoon doono oo dhihi doono warniyo waa dambaabnay. Marka walaal hadalkaaga meel dheer uu iga yaalaa, waa arki doontaa insha Allah.
Mardhow filo hadduu ilaa yiraahdo yaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan. Anigu intaasaan kaa codsanay. Waxaa kuu soo haray sheekadii DNA-ga.
Inaa ka hadla ma rabi, inaadeer waxaas inaa ka hadla ma rabi, iga raalli shushu.
Ha, shan boqol oo kun oo doolar hadday timaado xitaa ha bixin. 500,000, 100 horta waaba yar tahayba.
Inaadeer wallahi waxaas inaan ka hadla ma rabi.
100 waaba yar tahayba.
Inaadeer waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Laanu maadaama ayba shabaabku may wallaahi maadaama ayba shabaabku lagu yeesheen $500,000 hadday timaado xitaa halkaa la maradhi. Believe me, waana kiis shabaab. Si xogan waa kuula wadaagi doonaa privateka snapkaygan kuusoo diri doonaa, waa kula wadaagi doonaa wiilka, waa kula hadashiin doonaa iyo meesha waxaa laga soo abaabulay shaqsiyan aan kuula hadashiin doonaa, labadaada dhigoodan ku dhegeysan doonaa, maadaama uu ka cudur daarto publiga.
Shushu
Waana run, qofku shaqa dowladeed markuu hayo dee publiga inuu aado sharciyan waad garanaysaa adigu qofku markuu nabad sugid.
leh oo wanaag laanahay. Nin ragga haddaa u taqaanin ninka caaytamo oo qabiil caayo oo hooyo caayo oo afkiisa holac ka baxa haddaa u taqaaniin, aniga ninkaas ma ihi. Nin waxaan ahay afkiisa laga ammaan helo, adankiisa laga ammaan helo, Soomaalina maaragtay u ah wiil Soomaali u dhexeeyo. Haddaa u rabtiin inaa aniga caayo qabiil, inaa aniga hooyo caayo, nin kale raadsada. Waa fahamtay soomahan? Aniga qofaan caynaya ma jirto. State of Washington waxaan degan 20 sana aan deganahay. Weligii alle qof iga soo sheeganayo oo jooga maad arkin. Waa fahamtay soomahan? Dad badan oo dhahay AJ waa naqaanaayo, AJ waa naqaanaa, wallaahi hal qof inaan aqoonin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin oo yaqaan inuu soo geli meeshaan. Dhallinyaradii itaqaanay oo aniga itaqaanayna way soo waceen oo ila soo hadleen. Kuwii ay soo waceenna waa yaqaanaa huwa I am. Waxaan leeyahay horta dhallinyaradaas waa sharaf baa leeyahay, sharaf ha la siiyo, gabari wiilbo. Waa fahan soo maahan? TikTokgaana waa taqaanaa wuxuu yahay. Marka kheyr baan ii rajeynayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Adinka marka ay qaadanaysiin ay maaragtay korgor igu samaynaysiin, anigu waa iska baashaalaya, xaaskaygii carruurta iskala baashaalaya, vacationa isaga jiraayo, jaceelaa isaga jiraa, jaceelkaasa iska wadaya aniga. Wallahi jaceelaa ku jiraa oo bilaahi oo tallaahi ilaahay magaciisa maahan.
Aad iyo
Marka jaceelkaa waaro Shushu, adiga nin waxaan kuugu duceynaynaa oo fiican.
horaaba loo yiri moogtahay hadalhayntu waa sharafaa layiri markaad tahay qof horumaray moogtahay hadalhayntu ma aragtay wallaahi waa sharaf. Qof ku caynaya ejayo dadka ku caynaya ama dadka ku aflagaaday ama dadka kuga xadgudbaya horta ma jiraan maaragtay baraha bulshada marka hore maxay ku joogaan taalantiga ay ku joogaan dadku waa inay dib u fiiriyaan ma dad maaragtay ehludiin ahaa ma dad akhlaaq lahaa waa dad noocee ah ma fahmaysaa? Soomaalidu marka waxay tiraa kaaroona kuma caaye kaa liitayo ku caayin. Qof adiga horta kaa hooseeyo marka horeba levelkiisuba ah inuu qabiil iyo cadiifad iyo shakhsiyaad iyo maaragtay waxyaabaha anshaxumada baraha bulshada uga sheekeeya waxna kuu dhibi maayo waxna kaa jari maayo. Muhiimadana waxaa ah dadku caqliyadooda unbay arkeen yaa qof walba caqligiisa unbuu arkay. Laakiin ani Soomaali waxay ka hadlaan wixii iila yaabka badnaa wiilkan anigu xaadirka u soo saa u daawanayay robotka marka lagu tilmaamay wallaahi alcadiim khalaas caqliga dadka intaasa waxaan dhaha bes qof dambe oo Soomaaliya anigu dadka dabiiciyan waxa baa dadka wax baara oo aan iska rumaysan qof walba laakiin markaan arka videogaas ma aragta oo waa robot lagu tilmaamay Soomaaliga canan u taagay waana kaa sugaya waana ku salaamaya guuleysa walaalkay qaada.
Kheyraa ku rajeynaya gabadhaas, gabar walaashina, gabar Soomaali ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, gabar saas kaa noqoto ama kaa saqiirto.
AJ adeer waa aad baan kuu salaamaya gabadhaas boqoradeena wey. New dad baa waxay soo qorayaan ama anigaba isoo weydiiyey AJ wuxuu u sharaxan yahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed kolley mustaqbalka goorayna oo doontaba. Ma noo sheegi kartaa xilligaas xilliga ay tahay? Oo waxa uusan rabin inuusan u jawaabin. Hadda markaad TikTok gasho 150 video 5000 haddaad saa u rogtid videoga labaad oo kaa hor imaanaya ama waa qof kugu dhegan ama waa qof dee adig ku haysta. Marka sidaasoo ay tahay meesha dee maanta falanqo badan baa TikTok iyo Facebooka wareegaysa. AJ wuxuu u socdaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xilli ay tahayba. Marka dadka ma la wadaagi kadhaa?
Horta ereygaas horta waa erey su'aal fiican baa i weydiisay oo niyaddeeda mar walba ku jirtay. Maantadana wiil wasiir aan ka wada hadlaynay oo Soomaaliya dowladda ku jiro. Hadduu ilaah yiraahdo siyaasadda Soomaaliya waa soo geli doonaa, anoo aqoon la soo galay, anoo waxqabad la soo galay, anoo waxaan soo geli doonaa oo waddankii inaan ku kordhiyo u soo galay, laakiin.
Marka hadda xilli cayiman nooma sheegi kadhi soo maaha?
Maya, wallahi kuma sheegi karo xilli maaragtay oo particular ah, laakiin waa u soo socdaa inaan maaragtay dowladda aan ka soo qayb galo oo maaragtay wadankii iyo horumarinteeda iyo maaragtay dadkeena korkicidkeeda aan ka shaqeyno. Taas ballan bay igu tahay inaan soo galo, waana arki doonta inaan wadankii imaaday.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaad iga jawaabtay si qurux badan. Dad miidiyaha ku jira, public figure ah ama Euro ama America ku nool, ma is leedahay waxay la shaqeeyaan dhalinyarada Soomaaliya dhibaatada ku haysa?
Taas waan ka gaabsanayaa adeer, mar kalaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Hadalkaygana waxaan rabaa inuu hadal qayaxan oo liiga daba imaanin uu noqdo, laakiin wax walbaba cakaare imaan, war walbaba cakaaro imaan. Marka loo ma maqlaysa, war walbaba cakaaro imaan.
War jiraba cakaaro imaan.
War jiraba cakaaro imaan, you know, wax walba waa imaanayaan. Marka adinka arki doono.
Kaasna wuxuu ahaa adeerkay AJ Family oo aan ku waraystay khadka TikToka qolkiisa oo aan wax kaga weydiiyey xilliga uu noqon doono madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Adeer, waa u qalantaa, waanu kusoo dhaweynaynaa, guulaysaan ku leenahay. In sharaf badan baa tahay, quruxdaada iyo karaamadaada iyo akhlaaqda iyo diinta kaa muuqata bay dadku xaasid ku yihiin. Runta iyo xaqiiqada kuu sheegaya, howlahan hadda Shuushi noo sheegtay, aniguna aan kuu sheegahaya hadda, waa wax jira, waa wax caddaana, waa wax la hubo, waa wax la ogyahay, waa midaan kitaab jaamaca maanta ku mari karo qof muslimaanahay. Dhalinyaro ku jecel oo aad iyo aad iyo aad kuu taageerta, adiyo faamiligaagaba hoos bay joogaan. Marka qofkii aad is oran kadhig toobiga kama u bixi karo oo dee waa qof macquul ah. De kolley waana la wacahaya hadda, Ibrahim baa i wacahayay, ninkii la oran jiray Ibrahim hadda waa i wacahayay. Ibrahim qoraal tira badanna waa iisoo dhigan Ibrahim.
Ibrahim adeer baa ahay. Iigu salaan.
Ah, aad iyo aad.
Ibrahim uma jeedi adeer. Marka kheyr baan kuu rajeynayaa. Dhalinyarada horta waxaan u sheegayaa, waniyahow, wadankii haddaa rabtid inaad wax ka noqotid, wadankii haddaad leedahay waxbaan kusoo kordhinhayaa, meesha lagu sharaf dhaco, meesha lagu maarata kitaabada kaaga dhacayaan, meesha oo sharaftaada iyo wanaaggaaga ku dhacayo, horta waa meeshaan. Hadalkaaga ilaali, akhlaaqdaada ilaali. Saa ogtihiina umalaynaa nabigeenna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad iyo aad u aqal badan oo sharaf badan buu ahaa. Ma fahanta? Sunnaday ka mid tahay akhlaaqda. Hadalkii kasfiri, sunnada ay ka mid tahay. Maanta sunnada aad aragtid oo dadka dhahayaan sunnada nebigan ku socdaa, akhlaaqday ka mid tahay. Marka akhlaaqda ilaaliya, sharafta bini'aadanka ilaaliya, qof bini'aadan ha ku xadgudbin. Sharaftaada mar walbaba qof kaleta yuu kaaga maaragtay faa'iidaysan, asagoo maaragtay oo doonaya inuu dhiiqa ku geliyo. Marka adeer macan, waa mahadsan tahay. Aniga familkayga aadayaa, jecel baa iska jilhayaa, dhudhuumashole waxaa iska cayaaraya, kheyr baa ku rajaynayaa.
Guul iyo gobonnimo. Igu salaan dhammaan faamiliga hooyo iyo dadka faamiliga oo dhan, carruurta ilmaha adeerkaan nahay, maasha Allah, wiilasha islaamyarayaasha ee reer Cabdulla Faarax. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaaga xagew, cadowgaaga cagta aarka Puntland aarka Puntland aarka Puntland bay ku dhex.
Kaasna wuxuu ahaa waa aarka Puntland, Deeq Jocar. Adeer, waa ku salaamay. Dhalinyarada meeshaan ku jira, marka shalay aniga meeshaan TikTok waxaan kusoo galay wiil dhalinyaro ah oo iska ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar ah. Maantana meeshaan taaganaa aniga raggii qabiil isku heysaysto, meesha la aadaysan adinkaa qusaysiin. Qabiil haddaa isku heysaysatiin iyo qurankaas adinkeena qusaysaa. AJ waa weli wiil dhalinyaro ah oo ciyaal Xamar ah oo ciyaal Bulxoobay ah. Waa fahamsamaan. Waxaa nool oo maanta nool aan maanta soo ogaaday, aanan la hadlay iskool Brimo markaan bilaabay Buulxoobay, iskool Jabuuti, wiilka aan isla dhiganay Brimo aan ku dhahay waa isla hadalnay. Waa fahamsamaan. Marka ani waxaan ku leeyahay AJ waa kanaa, meeshaan deganaa waa la yaqaanaa. Qofka ii baahan meel kale igama raadinaysa, waa helaysaa. Wallaahi ah, nin cabsooda miihi, nin baqa miihi, nin booteeyana miihi, bootana ma aqaana aniga. Taas inta halkaan soo galo inaan boobooteeyo ma jecli, laakiin ninka ani ii baahan markaan maqaaxidan Soomaalida aado aan cunto kasoo gadanahayo, banaankeeda ii istaag. Reddit maanta kale laga yaabaa, hata waxaa laga yaabaa hadda waxay ii tahay cabaar kadibna adaa laga yaabaa. Fahansooma wartigii Jaamac tigii. Adeer macan, waa ku salaamay.
Cabaar kadib baa laga yaabaa inaan aado. Markaan aado, nin dheer oo garbu waaweyn aa isleedahay ninkan hadda mujiim ka soo war walaashay aan u jeedaa, walaashay DJ Camela. Marka saaxiibayaal, waa naga tegaya aniga. Maaragta la baashaalo nolosha xitaa qof waa haysta aan jeclahay, xaaskayga, qofta adduunka ugu jeclahay markay noqoto. Ayaa mayda wacays alaabtaan aragta marba intay guriga imaanin meel ay aadayda laftirkeeda aan aadayin. Wallaahi been kuma sheega, ama TikTok waxa laga sheega wax kale laga sheego, nin iska raaxaysanaya, iska baashaalaya. Aniga libaaxaas leerta jiifaya, aniga libaaxaas leerta jiif waa iska tagaa, gurigaan tagaa markaan shaqada ka dhamaado, familkeyga markaan la baashaalo, waxaas gymkeygaan aadaa, boxingkeygaan gashtaa, boxingkeygaan iska garaacaa. Markii aan daalo waa soo baxaa, shaah kofeyaan shubtaa, bis halkaasaa fadhistaa, tvgeyga aan daartaa, xaaskeyga aan wacdaa, iskay soo fadhistaa, ciyaalkaan la baashaalaa. Adaaba sheegaysidba TikTok lasoo gala iyo laga qeqeeliye iyo maxaa igu wataan qeqeeladaas? Maxaa igu wata? Ii sheeg, qeqeelo waxa igu wata malahan saaxiib. Qeelo waxay taraysa malahan saaxiib. Waxa wax taraya waxay tahay sharafta waay, sharaftaada. Okay, yaa horta yaa meesha ku jiro.